Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan.
Fiidiyowgaygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuleeyahay haddaad nin u qabsoomi lahayd, aniga ii qabsoon. Waxaynu aan rag isku jaamacada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhac kombaad kusoo daawateenba. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaarayay magaalada Hargeysa ayaa soo sheegayay in xalay uu baaqday dib u dhacan uu ku yimid arooskii shalay meherkiisu ka dhacay magaaladaasi oo uu lahaa fanaanka caanka Cabdijabaar Gacali lagu magacaabo, oo xilligaasi meherkii ay kasoo qayb galeen fanaaniin badan, dhalinyaro, aqoon-yahano, culimaudiin, siyaasiyiin, odayaal ayaa goobjoog ka ahaa. Dhammaan looma kala harin munaasabadaasi, qof walbana doorkiisu ayuu markaasi ka qaatay munaasabada. Xalay qorshe wuxuu ahaa in xaflad ballaaran ay dhacdo, laakiin dad ila xoogaal oo ku sugan magaalada Hargeysa waxay ii sheegeen in Cabdijabaar uu bilaabay sidii uu maslax u kala dhexdhigi lahaa una heshiisiin lahaa labada saaxiib ee Cali Zaki iyo Saalax Sanaag. Taasi ayuu door biday in arooskiisii uu dib u dhigo, islamarkaana uu ku aadiyo waqti ku habboon, maadaama laba fanaan oo saaxiibadiisa ah, iyaguna saaxiibo ahaa oo waqtigii waayo u kala geeyey, in hal xaflad ay wada yimaadaan haddana aan isla hadlin. Halkaas farxad iyo waxa uu yiri damaashaad kama jiraysa meeshaasi, cuqdad iyo caloolyo badan ayaa goobtaasi ka jiri doona. Marka waxaan go'aansaday, ayuu yiri, inaan hakiyo maalinka aan isku keeno oo iyagoo faraxsan aad aragtaan in anigan aan farxi doono. Waa legend, wuxuuna qaaday tilaabo fiican uu qaadi lahaa qof kasta oo maanta caqli leh oo indheer garad ah, sababtoo ah labada qof ee saaxiibaha inay markasta cuqdad isku hayaan diiniyan sax ma aha. Weliba qof kasta oo muslin ah, saaxiibtinimo keliya marka laga yimaado, qofka muslimka ah 3 beri inay kala aamusnaadaan ma aha, sababtoo ah qofkan haddii maanta u geeriyoodo, calooliyo ama cuqdad uu hayo qofka kale walaalkiisa, beri ma jirto cid cafinaysa. Marka Cabdijabaar tallaabo fiican ayuu qaaday. Marka isla mawduucaasi, dhalinyaradii reer Hargeysa ama Somaliland kasoo jeeday ee dibadda iyo gudaha markaasi ku sugnaa ayaa aad ugu kala qaybsamay. Qaarkood waxa ay leeyihiin waa in si deg deg ah arrintan loo galaa, fanaan ha noqdo, abwaan ha noqdo, qof kasta oo markaasi caqli leh inuu ka shaqeeya sidii labadaas dhalinyaro isugu keeni lahaa, aysan marnaba suuragal ahayn in intaas la kala aamusnaado. Dad kalena waxay aad u dhaliilayeen Saalax Sanaag oo ay leeyihiin sidan ayaa tahay, sidan ayaa tahay. Saalax horta Hargeyso markasta waa magaaladiisii, martina kuma ahan oo waa ree abtiyaashiisii. Haddii xurguf ay dhacday oo la kala tegay oo haddana haddii baashi ay soo dhammaatay, marnaba ma jirayso in sidii ama wadadii lagu taagnaado. Marka dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya arrintaas oo fursad ka dhex arkay oo raba inay sii horiyaan bahasha, oo ay laba nin oo saaxiibo ah in ay dabkii soo sii horay inay baasiin kusii shidaan. Marka dhammaantood dadkaasi markasta waxaa la raacaya dadka wanaagsan oo had iyo jeer ka shaqeynaya barnaamijyada wanaagsan iyo isku keenida iyo sidii labadaasi qof ay heshiin lahaayeen. Weligeeda la isku dhici jiray, carab iyo ilka iskugu dhow way isku dhacaan, insaankuna markasta way isku dhici karaan, laakiin isku dhicitaan inay weligood sidaan ay ahaato ama lagu kala aamusnaado marnaba suuragal maahan. Qof kastana waxa uu doorkiisu uu ka qaadanayay sidii labadaasi saaxiibo ay heshiin lahaayeen. Weliba gabadha waxa aad farin loogu dirayay la dhaho Hibaaq Gobaad, oo aad ugu dhexeysa dhalinyaradaasi walaala ah, asxaab la ah, in muddo ahna soo wada joogay, waqtina soo wada qaatay, ayaa aad farin loogu dira leeyahay bal adiga matal booska hooyanimo, heshiisii labadaas dhalinyaro isku keen, adigana si aad halkaasi ajira uga hesho. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey oo guud ahaan mawduucaasi ku saabsan. Daawad, marka aad fiiriso siday wax u socdaan, maxay adiga kula tahay? Markasta fikirkaaga waxaad noogu reebtaan qaybta faallada oo aad wixii taliya tusaalaad noogu reebi kartaad noogu cusubtana soo.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa.
Joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan, ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Commentland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Commentland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan Daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reer, saaxiibtinimadiinni soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaana isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reer, heshiiye." Wallahi xaalku waa adagiye. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Commentland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragno labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kar aad baa.
Fiidiyowgeygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuley haddaad nin u qabsoomi lahayd, anigii qabsoon. Waxaynu ahayn rag isku jaamacada, waxaynu ahayn rag isku galaasa, waxaynu ahayn rag jid iyo jidiinba wada cunay oo waxa weeyaan isku kursiya weliba. Waxaan kuleeyahay falkaa foosha xuley maanta aad samaysay, ninkaa Cabdijibaar Gacali arooska ay ka heesay, aad xafladiisii maanta ka soo baxday, niyo fal aad u qurux badan maaha. Waxaan kugu aqaanay nin cafis badan oo ragga garab gala, boodiye ragna maalinba mid baa qaawan. Saalax, waxaan kuleeyahay falkaasi walaal ilama qurux badna. Falkaa inaad ka joogto ood aniga ii qabsoonto weeyaan. Waxaan leeyahay qadiyad iyo wixii laysku hayay hawlihii soo dhammaaday maanta way soo dhammaadeen kuwaasi. War waxa weeyaan waxaa laysku yahay ayaa ka weyn waxaa laysku hayo. Ninka raggiina laba cishu ayuu adduunyada ku leeyahay, waa maalinta arooskiisa iyo waxa weeyaan maalinta ay ku timaado hawli. Labadaa cisho haddaad ninka raggaa garab istaagto, weligaa kuma ilaaweyn. Ninka Cabdijibaar Gacaliyo iyo marwadiis Ilaahay isku barakeeyo. Waar waxaad ku haysaan bartaa inoo dhig. Waxa weeyaan raggu was qabtaan waana heshiiyaan. In caloosha laysku qabto oo waxa weeyaan maalin weyn aad nin ragga ka garab dhaaqdaana waxaad ku ammaanan tahay amba qurux badan maaha. Waxaad tahay fanaan geyiga Soomaaliya oo dhan laga jecel yahay, meel kasta ka soo heesay, loo kacay, taageero badan leh. Waxaad ku waayi doontaa taageero fara badan, waxaa hoos u dhici kara sumcadaadii. Waxaan ku leeyahay maadaamuu ninkaas arooska ay ka heesay uu ku garab istaagay, maanta adiguna abaalkiis ka soo celi oo garab istaag. Waxa adikaasi qalad badan nimanka asxaabta tiinay ku garab taagnaa ee falkaasi waxa weeyaan kugu qaban waayey ambaydii soo dhexgeli waayey. Waa raggu waa isqabtaan waana la heshiiyaa, laakiin gobonimadu waxay tahay ninku maalintuu aroos yahay niyo qalad kasta oo kaaga imaada dhabarkaa loo dhigtaa baan leeyahay. Fal raganimo maaha, wax lagu farxo maaha, wax waxa weeyaan aarti keenaya maaha. Waxaan leeyahay Cabdijibaar Gacaliyow, adigoo ninka saaxiibkaa madaxa ka dhunko, maanta waad jilicsan tahay, waa maalintaadii. Maalinta aroosku ninku yahayna wuu jilicsanyey. Saalax Sanaagna waxaa leeyahay adoo madaxa ka dhunkanaya oo waxa weeyaan agtiisa taagan oo arooskiisa ka heesaya ayaa inoo ballana baan leeyahay niyo.